أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeena galabta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 83aad ee Suuratu Alambiyaa, wuxuuna ku joogaa dhammaadka suuradda in sha Allah. وأيوب إذ نادى ربه أني مسني الضر وأنت أرحم الراحمين فاستجبنا له. وأيوب واذكر xus أيوب قصة أيوب، Nabiyullaahi Ayuub qisadiisii xus. إذ waqti uu qisa naadaa uu dhawaaqay ربه rabbigii ayuu u dhawaaqay أني aniga مسني waxaa i taabtay الضر dhib ayaa i taabtay وأنت adiguna أرحم الراحمين kuwa naxariistaa kan ugu naxariis badan ayaa tahay. فاستجبنا waan aqbalnay له Ayuub ayaan aqbalnay oo فكشفنaa waxaan ka feednay maa wixii به Ayuub ku sugnaa من ضر dhibaato xaal ay tahay. وآتيناه waxaan siinay أهله dadkiisii ayaan siinay ومثلهم dadka in la egna waan siinay معهم dadkiisa macooda رحمة raxmad darteeda ayaan u siinay oo من عندنا agtannada ka ahaatay iyo وذكرى waanin للعابدين kuwa alla caabudayo loo caqli celinayo. Qisaskii ambiyada qaar Rabbi uu kaga qisoonayay suuradda dhexdeeda ayaan ku jirnay. Nebiyullaahi Ayuub qisadiisa oo gaaban weeyaan. Nebi Ayuub Ilaah wuu imtixaamay, wuxuuna ku imtixaamay xanuunno iyo dadkiisiioo ka dhammaaday. Yacnii carruuro ayuu lahaa, carruurihii waa ka dhinteen, isagiina waa xanuunsaday. Xanuunkaasi sabab kastaba ha keeno, imtixaan min Allaahi buu ahaa. Kadib ayuu Ilaah baryay oo wuxuu weydiistay: Rabbi oo anigu dhibaato adag ayaa igu dhacday, adiguna waad naxariis badan tahay. Intaasuu weydiistay. Ilaah subxaanahu wa tacaala xanuunkiina wuu ka qaaday, carruurtiisiina waa u soo celiyey, carruurtii in la egna Rabbi wuu siiyey. وأيوب واذكر dadka u sheeg أيوب قصة أيوب Ayuub qisadiisii dadka u sheeg. إذ waqti نادى Ayuub u dhawaaqay ربه rabbigii ayuu u dhawaaqay أني بأني aniga مسني waxaa i taabtay الضر xanuun ayaa i taabtay وأنت adigana أرحم الراحمين kuwa naxariista ahadka ugu naxariis badan ayaa tahay. فاستجبنا waan aqbalnay له Ayuub ayaan aqbalnay oo فكشفنaa waxaan ka feednay maa wixii به asaga ku sugnaa من ضر xanuun xaal uu yahay. وآتيناه Ayuub waxaan siinay أهله dadkiisii ومثلهم dadka in la egna waan siinay معهم dadkiisa micii رحمة raxmad darteeda ayaan u siinay oo من عندنا agtanada ka ahaatay وذكرى waanin darteeda ayaan u siinay للعابدين qolada alla caabudayo la waaninayo oo Alla subxaanahu wa tacaala markuu imtixaamo qaabkay uga bixi lahaayeen, Ilaahna ay u baryi lahaayeen lagu waaninayo. وإسماعيل واذكر dadka u sheeg إسماعيل قصة إسماعيل Nabiyullaahi Ismaaciil qisadiisa iyo وإدريس Idriis qisadiisii iyo وذا الكفل Dulkifli qisadii. كل dhammaan من الصابرين kuwa adkaystoo sabra ayay ka mid ahaayeen. وأدخلناهم dhammaantooda waxaan gelinnay في رحمتنا raxmaddannada ayaan gelinnay. إنهم ambiyadaasi من الصالحين dadka wanwanaagsan xaggooda ayay ka ahaadeen, isla markaana ay ka mid ahaayeen. Ambiyadiisii qaar Nebiyullaahi Ismaaciil, Idriis iyo Dalkifli ayaa Rabbi wuxuu ku ammaanayaa laba arrimood: saabiriin inay ahaayeen, saalixiinna ay ahaayeen. Arrinkaasi ee Ilaah uu ku ammaanayo sabarka iyo salaaxa labaduba gaayada meesha u dambaysay ka gaareen wey, oo sabarkana waxay ka gaareen meeshii sabar laga gaari lahaa, haddii macsiyo laga sabri lahaa iyo haddii daaca lagu sabri lahaa iyo haddii musiibo lagu sabri lahaaba. Isla markaana salaax iyo wanaag in la sameeyaana meeshii u dambe ayay ka gaareen. Sidaa ayuuna ugu ammaanayaa Rabbi. وإسماعيل واذكر u sheeg إسماعيل قصة إسماعيل Nabiyullaahi Ismaaciil qisadiisii iyo وإدريس iyo وذا الكفل. كل dhammaan من الصابرين kuwa sabra ayay ka mid ahaayeen. وأدخلناهم waxaan gelinnay في رحمتنا raxmaddannadaan gelinoo ambiyaa baan ka dhignay. إنهم iyagu من الصالحين dadka wan wanaagsan ayay ka mid ahaayeen. وذا النون واذكر dadka u sheeg ذا النون قصة Dinnuun ee xuudka kii uu saaxiibka ahaa qisadiisii dadka u sheeg. إذ waqti ذهب uu tagay مغاضبا xaaluu yahay mid caraysan. فظن wuxuu u maleeyey أن لن نقدر inaanan cidhiiriyeynin عليه dushii. فنادى wuu dhawaaqay في الظلمات mugdiyaalo dhexdooda ayuu ka dhawaaqay أن laa إله ilaa xaq lagu caabudaa inuusan jirin إلا أنت adiga mooye سبحانك Ilaahu nasahnidaa ayaad nasahan tahay. إني anigaa كنت waxaan ahaa من الظالمين daalimiinta mid ka mid aho. فاستجبنا waan aqbalnay lahu Dannuun ayaan aqbalnay. ونجيناه waxaan ka badbaadinay من الغم murugtii ayaan ka badbaadinay.
Wakadaalika sida aan u badbaadinay si lamida ayaa nunjii u badbaadinnaa almu'miniina, mu'miniinta aan u badbaadinnaa. Nebiyullaahi Yuunus iyo qisadiisoo gaaban weeyaan, oo Nebiyullaahi Yuunus qoladiisii, qoladii loo diray rasuulku uu ahaa ayuu ku xanaaqay. Wacdi badan iyo waano iyo diin hadduu u sheegay, warkiisii waa diideen, waana caasigaroobeen. Hadday caasigaroobeen, wuxuu ugu goodiyey cadaab inuu imaanayo. Cadaabkaa calaamaadkiisi iyo waxoogaa markuu soo muuqday uu isaga tegey, isagoo fasax Ilaah uusan ka haysanin oo Ilaah amray oo isaga tagina ma jirin oo lama fasixin. Cadaabkii iyo waxoogaabaa muuqday. Suuratu Yuunus waa annagii ku soo marray. Waa yahay, falowlaa kaanat qaryatun aamanat fanafacahaa iimaanuha ilaa qowma Yuunus lamaa aamanuu kashafnaa canhum cadaaba alkhizyi fi alxayaati addunya wamatacnaahum ilaa xiin. Hadduu ka tegey, tegiddaa bilaa idan uu tegay ayuu Rabbi ku canaantay. Isagu waxay la ahayd wax dhibaatay inayan soo gaaraynin, in laga tagaana ay habboon tahay. Arrinkii ayuu Rabbi ku canaantay. Malaay calooshii ayuu ku riday oo doonni buu fuulay. Qolaha doonni wadatay ayuu doonnadii raacay. Qolaha doonnidii baa dhaqaaqi weyday, waa la qori ritay. Qoriridkii asaguu ku soo baxay, doonnidiia laga tuuray. Haddii laga tuurayna malay weyn ama nibiri calooshiisa ayuu ku dhacay oo afka kala hayey. Halkiibuu Rabbi ku xabisay. Muddo meeshii hadduu ku xabisnaa, Ilaah ayuu baryey, wuxuuna qirtay tegiddaa uu ka tegey fasax Rabbi inuusan ahayn, inuu arrintaasi khada arrintu ay ahayd. Arrinkaasi Ilaah waa ka aqbalay iyo ducadiisa. Bahalkiina bannaanka ee xeebta ayuu ku soo tuuray. Fanabadnaahu bilcaraa'i wa huwa saqiim. Bannaanka haddii lagu soo tuuray, Ilaahna muxuu ahaa khaladkii yaraayee nabiga u galay Ilaah waa ka cafiyey. Bannaankuuna ku soo tuuray. Kadib wuu caafimaaday. Qoladii baa dib loogu celiyu, rasuuluu noqday. Qoladii rasuulnimadii rasuulba u ahaayee loo diray, iyagoo mu'miniin ahoo kulli cadaabka markay arkeenna wada rumeeyeen. Ba iyagoo mu'miniinuu u tagay wakaa. Wadannuuni, annuun xuudka ama malayga ama bahalka weyn ayaa nuun la yidhaahdaa. Calooshiisuu ku dhacay, sidaa ayaa loogu nisbaynayaa. Wadannuuni, wadkur dadka u sheeg dannuuni, qisata dinnuun, xuudka kii uu saaxiibka ahay qisadiisii dadka u sheegay Nabiyullaahi Yuunus. Id waqti dahaba uu ka tegay qoladiisii muqaadiban xaaluu yahay mid u caraysan. Fadanna wuxuu u maleeyey an lan naqdira calayhi. Naqdirada laba macno ayaa lagu fasirayaa. An lan naqdira inaanan ciriiriyeynin oo meel ciriiri aanan gelinaynin oo xabsi aanan ku ridaynin ayay la ahayd. Waa yahay, yabsudu risqa liman yashaau wayaqdiru, aayad qur'aani wey. Yaqdiru wuu ku ciriiriya yahay. Waxaa kale an lan naqdira inaanan sidaa ku xukumaynin ayay la ahayd, oo in meeshaa lagu ridayo xukunkaas inaanan marinaynin. Laakiin waxaa khalada in la yidhaahdo an lan naqdira calayhi inaanan karaynin oo min alqudrati laga keeno. Taa khada weeye, wax jirana ma aha, waayo nabi weeyaan, qudradii Rabbina ma inkirsanay, wuu qirsanaa. Fadanna wuxuu maleeyey an lan naqdira inaanan ciriiriyaynin calayhi dushiisa. Fanaadaa wuu dhawaaqay, fi dulumaati mugdiyaalo dhexdooda ayuu ka dhawaaqay. An laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabuday inuusan jirin ayuuna ku dhawaaqay, ilaa anta adiga mooye. Subxaanaka Rabbiyow nasahnida ayaad nasahan tahay, innii aniga kuntu waxaan ahaa min aldaalimiina, daalimiinta mid ka mid ah. Fastajabnaa waan aqbalnay lahu Yuunus ayaan aqbalnayoo wanajaynaahu waxaan ka badbaadinnay min alghammi, murugtii uu ku jiray waa ka badbaadinnay. Wakadalika badbaadintaa mid lamida ayaa nunjii u badbaadinaynaa almu'miniina mu'miniinta. Wa Zakariya, wadkur dadka u sheeg Zakariya, qisata Zakariya, Zakariya ee qisadiisii. Id waqti naadaa rabbahu rabbigii ayuu u dhawaaqay, rabbi rabbigayow laa tadarnii ha iga tegin fardan xaalaan keligay yahay, walxaal anta adiga khayrulwaariiina kuwa wax dhaxla kan u dambeeya ee kan ugu khayr badan aad tahay. Fastajabnaa waan aqbalnay lahu Zakariyaan aqbalnayoo wawahabnaa waxaan siinoon u hibaynay lahu Zakariya Yaxya ayaan u hibaynay. Wa aslaxnaa waxaan u hagaajinnay lahu Zakariya zawjahu xaaskiisi. Innahum ambiyadaasi kaanuu waxay ahaayeen yusaaricuuna kuwa degdegayay fi lkhayraati wanaagyaalahay ku degdegi jireen. Wayadcuunanaa wayna baryi jireen raqaban rajayn ayna rajaynayaan iyo warahaban cabsi ay naga cabsanayaan. Wa kaanuu waxay ahaayeen lanaa annagu khaashiciina kuwa noo khushuuca ayay ahaayeen. Nebiyullaahi Zakariya qisadiisoo faahfaahsan suuratu Maryamo waa annagii ku soo marnay iyo suuratu Aala Cimraan iyo Rabbi ku caddeeyey. Ee qisadiisoo gaaban weeyaanoo Nebiyullaahi Zakariya wuu duqoobay isagoon carruur lahayn.
Islaantiisuna waa duqowday, madhalaysna way ahayd. Maca daalika ayuu Ilaah wuxuu weydiistay carruur inuu siiyo. Ilaahna waa ka aqbalayoo Yaxyaa nabigaa ayuu siiyo, nabi ah, magacana Ilaah baa u bixiyey. Waa yahay, Yaxya ayuu Rabbi siiyey. Kadib baa Ilaah wuxuu leeyahay ambiyadaa Rabbi uu ka soo qiseeyey oo Nebiyullaahi Muuse iyo Nebi Haaruun laga soo bilaabo ilaa Zakariya laga soo gaaro, ambiyadaa Rabbi uu ka qiseeyey dhammaan Ilaah ayay caabudayeen, baryayeen, kuna xirnaayeen. Cid kalena xaq Alle uu leeyahay waxa kama ayaan siinaynin. Inay Ilaah caabudaanna waxaa keenaya laba arrimood: raqaban warahbaan. Ilaah bay wax ka rabeen waana ka baqayeen, oo rajadoodoo dhan Rabbi bay ahaydoo adduunyo iyo aakharaba Ilaah bay ka rabeen. Cabsidoodoo dhanna Ilaah bay ahaydoo adduunyo iyo aakhare inaan lagu ciqaabin ayay Ilaah u baryayeen oo u caabudayeen, cibaadadana ay ugu khasisayeen, isla markaana Ilaah ayay u khushuucsanaayeenoo isu dullaynayeen. Wa Zakariya, wadkur, dadka u sheeg Zakariya, qisata Zakariya, Nebiyullaahi Zakariya qisadiisii. Id waqti naadaa u dhawaaqay rabbahu, rabbigii ayuu u dhawaaqay: Rabbi, Rabbigayow, laa tadarnii, ha iga tegin, fardan, xaal aan keliya, bilaa carruur aan ahay, wa anta adigu khayrulwaariiina, kuwa dambaynaya kan u khayr badan ayaa tahay. Yacnii cid kaa dambaynaysa ayan jirinoo makhluuqoo dhan waa tegi doonaan, keliga ayaa baaqi noqonayaa, sidaa ayuu u jeedaa. Fastajabnaa, waan aqbalnay, lahu, Zakariyaan aqbalnay. Wahabnaa, waxaan u hibaynay, lahu, Zakariya, Yaxya ayaan u hibaynay. Wa aslaxnaa, waxaan u hagaajinnay, lahu, Zakariya, zawjahu, xaaskiisa, oo minkeedii ayaa qaab uu carruur ku dhali lahaa ayaan ugu samaynay. Innahum, ambiyadaasi, kaanuu, waxay ahaayeen, yusaaricuuna, kuwa degdegayay, filkhayraati, khayrka ayay u degdegayeen. Wayadcuunanaa, wayna baryayeen, raqaban, doonitaan ay wax naga doonayaan, iyo warahaban, cabsi ay naga baqayaan. Wa kaanuu, waxay ahaayeen, lanaa, annaga, khaashiciina, kuwa noo khushuuca. Wallatii, wadkur, xus, qisata alatii, gabadhii qisadeeda, axsanat, ilaalisay, farjahaa, farjigeeda ilaalisay, oo fa nafakhnaa, aan afuufnay, fiihaa, farjigii, min ruuxinaa, ruuxdannada ka wax ayaan ku afuufnay. Wajacalnaa, waxaan ka yeelnay, haa, gabadha, iyo wabnahaa, wiilkeedaba, aayatan, aayad ayaan, lilcaalamiina, caalamiinta oga yeelnay. Qisadii u dambaysay oo Nebiyullaahi Ciise iyo hooyadii Maryama, oo Ilaah wuxuu leeyahay Maryama ayaa waxay uuraysatay wiilkeedii Ciise ahaa, bilaa ab ayayna uuraysatay. Axsanad farjaha, farjigeeday ilaalisayoo xaaraan iyo xalaal midnaba in lagu gaaro way ka ilaalisay. Mana ayan guursanin, zine iyo xumaannamo ayaan aqoonin. Maca daalika ayaa Ilaah carruur uu ku afuufayoo Malakuljibriil ayuu u soo diray. Malakuljibriil ayaana isagoo xagga taagan soo afuufay, nafti baa gashay oo canug noqotay. Waa yahay, isla markaana Maryama iyo wiilkeeda labadaba qudrada Rabbi ayay calaamad u yihiin, Ilaah wax walba inuu karayo. Waayo gabadh aan weligeed la guursanin, ninna ayan weligeed is arag inay dhasho, qudrada Rabbi ayaa keenaysa. Canugu bilaa ab ah inuu dhasho oo aabba xalaal iyo xaaraan midna aan ku dhalin inuu dhasho, isla markaana isagoo dherabta ku jiroo markaa dhashay haddana uu hadlo, hadalkii uu ku hadlayna hadalka ambiyada ay ku hadasho weeyaane hadal caadi uusan ahayn, Alla ilaha aayad bay ahayd. Wakaa wallatii, wadkur, dadka u sheeg, qisata alatii, gabadhii qisadeeda, axsanat, ilaalisay, farjahaa, farjigeeda ilaalisay. Fa nafakhnaa, waan afuufnay, fiihaa, gabadha, min ruuxinaa, ruuxdannada ka wax ayaan ku afuufnay. Wajacalnaahaa, gabadha waxaan ka yeelnay, iyo wabnahaa, wiilkeedaba, aayatan, aayad iyo calaamad ayaan, lilcaalamiina, caalamiinta uga yeelnaday oo qudrada Rabbi ay ku garanayaan. Inna haadihi, taasi, ummatukum, diintiinni wey, ummatan, diin xaal ay tahay, waaxidatan, oo miduna. Waana aniguna rabbukum, rabbigiinaan ahayee, facbuduunii, caabuda. Wa taqadacuu, way qaybsameen, amrahum, arrinkoodii, baynahum, ayaga u dhexeeyey ayay ku qaybsameen. Kullun, dhammaan, ilaynaa, xagga annaga ay, raajicuuna, kuwa u soo noqonayay yihiin. Faman yacmal, qofka camal falo, min alsaalixaati, acmaal wan wanaagsan ka wax, walxaal huwa, asagoo, mu'minun, mu'mina, falaa kufraana, wax qarin la yidhaahdaa, lisacyihi, camalkiisa in laga qariyaa uma sugna. Wa innaa annagu lahu kaatibuuna, waa u qoraynaa. Ilaah markuu qisaskii dhammeeyey, ambiyadii uu ka soo qisooday, ayaa wuxuu caddaynayaa ambiyada min awalihim ilaa aakhirihim diintooda inay mid tahay. Ee ambiyadaa uu ka soo qiseeyey ee uu soo sheegay ee kutubtii lagu soo dejiyey qaar uu sheegay, Nebiyullaahi Moxamed ayaa ka mida calayhi asalaatu wasalaam. Wa haadaa kitaabun anzalnaahu mubaarakun, kitaab la barakeeye inuu yahay. Haddaba ambiyadaasi min awal ilaa aakhir waxa ay la yimaadeen towxiid buu ahaa, usuuluddiin waa ka midaysnaayeenoo.
Tawxiid ayay la yimaadeen, inna haadihi ummatukum ummata waaxida. Waa yahay, Allaha soo dejiyey diimahaas, ambiyadaana ku soo dejiyey soona diray, rabbukum weeye, rabbigiinni weeyaanoo cibaadadana keligii idinku laho, asaga inaad caabudaan ay waajib tahay. Markaasuu Rabbigu wuxuu leeyahay, ambiyadaasi ummadihii loo diray ma ayan midoobin, qaar ayaa caasigaroobay, qaarna xaqii bay qaateen, waa kala tageen, laakiin qolo walba jazaheeda ayay leedahay. Ciddii mu'minnimo iyo camal saalix ay isku darsatay, camalkii adduunyada ay ku soo qabteen intaa in la dhal qarin maayo, lagana lumin maayo, isagoo sidiisii weliba la laablaabayoo adcaafan mudaacafa ah ayaa lagu abaalinayaa. Inna haadihi milladani, diintani, ummatukum diintiinni wey. Lafdiga umma Qur'aanka afar macnuu u isticmaalaa. Diinta ayaa ka mid ah, koox bini aadamka ka midana umma waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo umma la yidhaahdaa imaamka muqtadaa bihiga ah lagu dayanayo, sida Nebiyullaahi Ibraahim, ina Ibraahiima kaana ummatan qaanitan. Qidcatun min azaman, zamanka waxoogaa ka midana waa la yidhaahdaa, waddakara bacda ummatin oo kale. Markaa umma hadda diintaa loo wada. Inna haadihi tani ummatukum diintiinni weeye, ummatan diin xaal ay tahay, waaxidatan oo miduna, waana aniguna rabbukum rabbigiinnaan ahayee facbuduunii aniga i caabuda. Wa taqadacuu way qeybsameen, amrahum arrinkoodii, baynahum iyaga u dhaxeeyey wada lahaayeen, towxiidkii weeye, waa ku qaybsameen. Kullun dhammaan ilaynaa xagga nagay raajicuuna u soo noqonayaan. Faman yacmal qofka sameeya min asaalixaati acmaal wan wanaagsan ka wax, walxaal huwa asagoo mu'minun mu'min ah, falaa kufraana qarin laga qariyaa lisacyihi camalkiisa uma sugna, laga qarin maayo. Wa innaa annaga lahu qofkii kaatibuuna waa u qoraynaa camalku soo qabtay. Wa xaraamun waxaa reebtoon oon suuroobaynin calaa qaryatin qarya waxaa xaaraam ka ah, qaryadoo ahlaknaahaa aan halaagnay, annahum ayagu laa yarjicuuna inayan soo noqonaynin. Xataa idaa futixat marka la furo ya'juuju wama'juuju, Yaajuuj iyo Wamaajuuj marka la furo, wahum ayagoo min kulli xadabin meel sareed dusheeda yansiluuna ka soo degayo, oo waqtaraba uu dhowaado alwacdu ballanqaadkii alxaqu xaqa ahaa, fa idaa hiya waaba iidoo shaakhisatun ay taagan tahay absaaruladiina qoladii indhahooda kafaruu gaaloobay, qaa'iliina xaal ay leeyihiin yaa weylanaa hooggannagiyo qad kunnaa waxaan ahayn fii khaflatin halmaam kuwa ku sugan, min haadaa kani waa halmaamsanay maalinkani, bal kunnaa waxaan ahayn daalimiina daalimiin baaban ahaynoo waan inkirsanayn. Innakum idinka iyo wamaa waxaa tacbuduuna aad caabudaysaan min duunillaahi ilaah kheyrkii xaal ay yihiin xasabuu jahannama, jahannama xaabadeedii ayaa tihiin, antum idinku lahaa jahannama waariduuna kuwa ku arooraya ayaa tihiin. Low kaana haddii ay ahaan lahaayeen haaulaa'i qoladani aalihatan qole ilaahya hadday ahaan lahaayeen, maa waraduuhaa jahannamo kuma ayan arooreen. Wa kullun dhammaan khaaliduuna kuwa waaraya weeye fiiha jahannama ay ku waarayaan. Lahum waxaa u sugan fiiha jahannamo dhexdeeda zafiirun hinraag ayaa u sugan. Wahum ayagu fiihaa jahannamo dhexdeeda xaal ay ku sugan yihiin laa yasmacuuna waxba maqli maayaan. Qole adduunyadan ka tagtay inay adduunyo ku soo noqdaan wax suuro mamnuuc waay, ma dhacayso. Weliba qole inta la halaagay adduunyada halaag kaga tagtay inay adduunyo dib ugu soo noqdaan oo markay la halaagoy adduunyada ka tagaan xaqiiqadana ay arkaan baatil inay ku sugnaayeen, wixii loo sheegaya xaq inuu ahaa, arrinkaa markay ogaadaan dib intay adduunyo ugu soo noqdaan inay tooba keenaan uma suuroobayso, mana dhacayso. Waayahay, sida ay u maqan yihiin arrintu waxay gaaraysaa qiyaamadii weynayd. Qiyaamada weynayd ee gaaritaankeediina waxaa ka horreeya calaamaad uu ka mid yahay Ya'juuj iyo Wama'juuj soo bixidooda oo aan ku soo marnay Suuratulkaafi. Ya'juuj iyo Ma'juuj marka ay soo baxayaan iyagoo degdegayo, yacnii ummad aad u fara badan weeye, haddana fasaad la socda. Markaa sadiga iyo meeshii lagu xidhay ay ka soo fakadaan, waxaad mooddaa buur ama meel murtafica inay ka soo degayaan, yacnii siday u degdegayaan ruux buur dusheeda ka soo orday oo kaleo ee soo degdegay noocaasoo kale ayay u ordayaan. Arrinkaasi markuu dhaco, qoladii la halaagay ayagoo mujrimiin ahayd indhaha taagmayaa, shaakhisatun absaaru aladiina kafaruu. Markaasay calaacalayaanoo waxay ku calaacalayaan alla daalimiin baan ahayn, maanta waa inkirsaneen. Arrinkaasi ayay ku calaacalayaan. Markaasaa Ilaah wuxuu leeyahay, idinka iyo qoladii aad caabudayseenba jahannamaad wada gelaysaan. Qoladii aad caabudayseen ee inaad caabudaan amray ayaga raalliga ka ahaa ama asnaam iyo geeda aad qorateen ahaa, Naartay gelayaan. Hadday aaliha ahaan lahaayeenna naar ma ayan galeene. Dee inay naar galaan waxaa keenayaa khalad bay ku socdeen. Wa xaraamun, lafdiga xaraam ah Qur'aanku laba macno uu isticmaalaa. Shayga mamnuuca ah oo wax dhacaya, yacni aadan karaya, qudraba uma lihid, maba yeeli kartid, waa macnaha haddeer meesha ay u taallo. Iyo nabiyullahi waxaramnaa calayhi almaraadica min qabl, Nabiyullaahi Muuse naas inuu nuugo Ilaah baaba ka xarim, yacni qudraba uma uusan lahayn, maba uusan nuugi karin wey. Waa yahay. Waxaa kaloo loo isticmaalaa xaraam shayga sharci ahaan oo axkaamu shariica qayb ka mida weeyaanoo shayga sharci ahaan mamnuuca lagaaga dhiga, laguu diiday oo maxduurka ah, kaana xaraam waa la yidhaahdaa. Xurimat calaykum almaytatu wadamu oo kale. Marka xaraamta hadda waxaa loo jeedaa maba dhici karto wey. Wa xaraamun waxaa mancoon oo aan suuroobi karin calaa qaryatin, qarya waxaa ka mancoon, qaryadoo ahlakanaahaa aan halaagnay, annahum ayagu laa yarjicuuna, ee yarjicuuna inay soo noqdaan oo adduunye u soo noqdaanoo laada sila laga dhigo, ama laa yarjicuuna inayan qiyaamo tegi doonin oo qiyaamo ay ka joogaan mamnuuc waaye, wax dhacaya maaha. Xataa idaa futixad, marka la fulo ya'juuju wama'juuju, wahum ayagu yajuuj iyo wamajuuj yansiluuna kuwa soo degdegaya weeye, min kulli xadabin, meel sare dhammaanteeda ayay ka soo degdegayaan, oo waqtaraba uu dhowaado alwacdu, ballanqaadkii, alxaqu dhabta aha, qiyaamadii weynayd. Fa idaa hiya, arrintu waaba iyadoo ay tahay shaakhisatun, mid ay taagan tahay, mid ay taagmi, absaaru ladiina, qoladii indhahooda, kafaruu gaaloobay, qaa'iliina xaal ay leeyihiin: yaa weylanaa, hoogga annagiyo, qad kunnaa waxaan ahayn fii khaflatin, halmaam kuwa ku sugan, min haadaa maalinka waaba halmaamsanayn, bal kunnaa waxaaban ahayn daalimiina, daalimiin baan ahayn, waaba inkirsanayn. Innakum idinka iyo wamaa tacbuduuna waxaad caabudayseen min duuni illaahi, ilaah keyrkii xaal uu yahay, xasabuu jahannama, naarta jahannama xaabadeeda ayaa tihiin, qoryaheedii. Antum idinku lahaa jahannamaad waariduuna ku arooraysaan. Low kaana haddii ay ahaan lahaayeen haaulaa'i qoladan aad caabudayseen aalihatan, ilaahya hadday ahaan lahaayeen, maa waraduuha, jahannamo kuma ayaan arooreen. Wa kullun dhammaan fiiha jahannamo dhexdeeday khaaliduuna ku waarayaan. Lahum qoladaa cadaabka la geliya waxaa u sugan fiiha jahannamo dhexdeeda waxaa ugu sugan zafiirun hinraag, yacni feerakac oo ay muxuu ahaa hinraagayaan. Wahum ayagu fiihaa jahannamo xaal ay ku dhex sugan yihiin laa yasmacuuna waxba maqli maayaan. Ina aladiina qolada sabaqat ay u hormartay lahum ay qoladaasi minaa xagga annaga ay uga hormartay alxusnaa tii wanaagsanayd, ulaa'ika qoladaasi canhaa jahannama mubcaduuna kuwa laga fogaynayo weeyaanoo laa yasmacuuna maqli maayaan, xasiisaha shanqadheedaba maqli maayaan. Wahum ayagu fii ma shtahad anfusuhum naftooda waxay jeclaatay khaaliduuna ku waarayaan. Laa yaxsunuhum ka argagixin maayo alfazacu, ka murugelin maayo alfazacu argagixi alakbaru ee weynaa. Watatalaqaahum waxaa la kulmi almalaa'ikatu, malaa'ig ayaa la kulmi, qaa'iliina malaa'igta xal ay leeyihiin: haadaa maalinkani yowmukum maalinkiinni weeye, alladii maalinkii kuntum aad ahaydeen tuucaduuna kuwii laydin ballanqaadayey. Qoladaa mujrimiintaa sidaa haddii loo galay, mu'miniintii Ilaah wuxuu noo sheegayaa qoladaa mu'miniinta markii horeba kala qadarka iyo asalka Rabbi subxaanahu wa tacaala iyo cilmiga Rabbi ayaa waxaa u hormaray qoladaasi waa tii wanaagsanayd. Tan wanaagsan waa tahayd kelimatu tawxiid. Qoladaa mu'miniin inay noqonayaan, kelimatu tawxiid ay ku dhimanayaan, arrinkaa ayaa u hormartay. Qoladaasi ayaga iyo jahannamo is arki maayaan. Ulaa'ika canhaa mubcaduun, jahannamo waa laga fogeeye, shanqadheedadana maqli maayaan oo jahannamo iyo dhibkeeda iyo arki maayaanee jannay ku jiraan qoladaasay ku raaxaysanayaan. Wax alla waxay naftooda rabtoo dhanna waa helayaan, weliba way ku waarayaanoo xataa wax ka kala go'aya ma aha. Ee murug la murgoo tan ugu weyn waa marka fariiqun fi ljannati wa fariiqun fi saciir la yidhaahdo, oo ciddii fariiqun fi saciir la yidhaahdo murug weligeed aan soo marin ayay murgayaan, soo maaha? Maalinka ayagu qoladaa mu'miniinta murgi maayaan, waayo fariiqun fi ljanna waayaana waa farxayaan weeye. Wakaa ina aladiina qolada sabaqat ay u hormartay lahum qoladaasi minaa xagga annaga ay uga hormartay alxusnaa kelimadii wanaagsanayd, ulaa'ika qoladaasi canhaa jahannama mubcaduuna kuwa laga fogaynayo weeyaanoo laa yasmacuuna maqliba maayaan, xasiisahaa jahannamo shanqadheeda maqli maayaan. Wahum ayagu fii ma shtahad waxay jeclaatay anfusuhum naftooda khaaliduuna kuwa ku waaraya wey. Laa yaxsunuhum ka murugelin maayo Alfazacu argagaxa alakbaru ee weyn. Wa tatalaqaahum waxaa la kulmi almalaa'ikatu, malaa'ig ayaa la kulmiyo u bishaaraynayo: haadaa maalinkani yowmukum, maalinkiinni weeye, alladii maalinkii kuntum idinku aad ahaydeen tuucaduuna kii laidin yaboohayo laidin ballanqaadayey. Yowma udkur dadka u sheeg yowma maalin natwi aan duubi doonno assamaa'a, samadii baan duubi doonnaa, ka tayi sijilli waraaq duubiddeedoo kale, lilkutubi kii lagu qoray lagu duubayo. Kamaa bada'naa sidaan u bilownay awala khalqin abuuritaankii hore ayaa nuciiduhu ku soo celinaynaa. Wacdan ballanqaad weeye oo calaynaa korkanaga ahaaday, innaa annagaa kunnaa waxaan ahayn faaciliina kuwa samaynayo. Wallaahi laqad katabnaa waan qornay fi zabuuri kutubtii waxaan ku qornay min bacdi dikri lowxulmaxfuud gadaashii anna alarda dhulka yariuhaa inay dhaxlayaan cibaadiya addoommahay, addoommihii alsaalixuuna ee wan wanaagsanaa. Inna fii haada qur'aanka dhexdii waxaa ku sugan la balaaqan sahay liqowmin qoluu ugu sugan yahay, qolada oo caabidiina caabudayo. Ilaah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo caddaynayaa qiyaamo marka ay dhacayso waxyaabaha dhacaya waxaa ka mid ah cirka in la duubayo, sida waraaq inta la qoray la isku laabayoo wixii lagu qoray lagu duubayoo kale ayaa loo duubayaa. Waa yahay. Kadib bini aadamkii hore idil waa la soo saaray, waxaana lagu soo saaray marka horeba sidii loo abuuray, oo markii hore allihii abuuraa horta soo saaraya. Haddaba markii ay bini aadamka adduunyada imaanayeen qof wax lahaa ma jirin, qof walba faqiir buu ahaa, jirkiisa waxba kama maqnayn, dhar ma uusan qabin, sidii ayaa lagu soo saaraya. Kamaa bada'naa awala khalqin nuciidu. Arrinkaana ballanqaad dhab e weeyaanoo ilaah uusan garamaraynin subxaanahu wa tacaala, sidiisana uu fulinayo. Wadkur dadka u sheeg yowma maalin natwi aan duubayno assamaa'a, samadii baan duubaynaa, ka tayi sijilli waraaq duubiddeedoo kale lilkutubi kii la qoray lagu duubay. Kamaa bada'naa sida aan u bilownay awala khalqin abuuritaankii hore ayaa nuciiduhu ku soo celinaynaa. Wacdan wacadnaa daalika arrinkaa waa ballanqaadnay, wacdan ballanqaad oo calaynaa korkanaga ahaaday. Innaa annaga kunnaa waxaan ahayn faaciliina kuwa sidaa sameeyey. Wallaahi laqad katabnaa waan qornay fi zabuuri kutubtii munasalka ahayd waxaan ku qornay min bacdi dikri lowxulmaxfuud gadaashii, lowxulmaxfuudu markii hore ku qornaa, anna alarda dhulka yariuhaa inuu dhaxlayo cibaadii addoommahayga asaalixuun, addoommaha saalixiinta ah dhulka inay dhaxli doonaan. Salaax haddii laga waayo dee waxaa dhaxli maayaan. Inna fii haadaa qur'aankan dhexdii waxaa ku sugan la balaaqan. Balaaqa waxaa la yidhaahdaa wixii meel lagu gaaro, yacnii sahayda markaad socoto aad meel ku gaari oo kalaa balaaq la yidhaahdaa. La balaaqan mid gaarsiinaya weeye meeshii loo socday, oo jannada u socota soomaha qur'aanka waa ku gaarsiinaya. La balaaqan gaarsiin weeye liqowmin qoluu u yahay caabidiina caabudaya. Wamaa arsalnaaka rasuul allow kuma aanan dirin ilaa raxmatan raxmad darteeda ayaan kuu dirnay lilcaalamiina caalamiinta aan u naxariisanayno. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa yuuxaa waa la waxyooday ilaya aniga annamaa ilaahukum ilaahiinna ilaahun ilaah inuu yahay waaxidun oo miduna. Ee fahal antum idinku muslimuuna kuwa u hoggaansamaya ma tihiin? Fain tawallow hadday jeedsadaan faqul waxaad ku tidhaahdaa aadantukum waan idiin ogeysiiyey calaa sawaa'in sinaan dusheeda xaal aan ku sugannahay. Wain adrii mana ogi aqariibun miyuu dhow yahay am baciidun miyuu fog yahay maa waxa tuucaduuna laydinkugu goodinayo. Rasuul allow raxmad ayaan kuu dirnay oo makhluuqa inaan u naxariisanno darteeda ayaan kuu dirnay adiga. Oo rasuulka calayhi salaatu wasalaam diritaankiisii rabbi uu soo diray qur'aan ku soo dejiyey dee waa raxmad isla markaana ee loogu talagalay makhluuqa khaasatan jinniga iyo insiga qolada mukallafiinta ah alla ilahay in loogu naxariisto waa yahay. Haddaba raxmad rasuulka diritaankiisii raxmad ha ahaatee, raxmaddaasi dee lagama wada faa'iidaysanin, oo qaarna waa ka faa'iidaysteen qaarna kama ayaan faa'iidaysanin. Waxaa lagu miihaaliyaa idoo meel abaar in la degan yahay oo dee la rafaadsan yahay oo biyo la'aan la yahay oo oon iyo rafaad iyo lagu jiro, abaar xun lagu jiro, hadduu meel agtaada oo aan kaa fogeyn roob ka de'o oo dhulkaas u barwaaqoobo, ee roobkaasi barwaaqo weeye waana lagu ladnaanayaa. Haddaba ruuxii aado wuu ka faa'iidaystay barwaaqadaasi, ruuxii de meeshiisa iska joogo oo ka warran abaartaas ku dhinto, roobka barwaaqo wuu yahay, raxmadna wuu yahay, laakiin raxmad asagoo ah haddana lagama wada faa'iidaysanin, cid gaar ahaaneed ayaa raxmaddii ka faa'iidaysatay. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam diritaankiisa iyo qur'aanka soo dejintiisii waa raxmad, laakiin lagama wada faa'iidaysanin. Qaar mu'miniinta ka faa'iidaystay, ciddii caasigarowdayna waa ciddii abaarta degganaydo dee kama ayaan faa'iidaysanin.
Wamaa arsalnaaka rasuul allow kumaba aanan dirin ilaa raxmatan, raxmad darteeda ayaan kuu dirnay, lilcaalamiina, caalamiinta aan u naxariisanayno. Qul waxaad tidhaahdaa innamaa yuuxaa waa la waxyooday ilaya, aniga waxaa li'ii waxyooday raxmaddii weeye, annamaa ilaahukum axadka cibaadada idinku lihi ilaahun ilaah inuu yahay waaxidun oo midun ah. Ee fahal antum idinku muslimuuna, allaha ma u hoggaansamaysaan? Fa in tawallow hadday diidaan oo jeedsadaan, faqul waxaad tidhaahdaa aadantukum waan idin ogeysiiye calaa sawaa'in xaalaan ku simannahay, oo waxaan ku simannahay aqoonta anigu waan aqaano, waa liisoo waxyooday sooma ahan, sidii liigu soo waxyoodaan idiin soo gaarsiiyey. Cilmi iyo aqoon ahaan waa ku simannahay, takliif ahaanna waa ku simannahay, oo arrinkan aan idiin amrayo aniguna waan amranahayo, waajib bay igu tahay. Markaa waa ku calaa sawaa'in haddii aan ku simannahay. Wain adrii anigu ma ogi, waa lidiin cadaabi doona haddaad sidaa ku socotaan, laakiin ma dhow yahay mise ma fog yahay ma ogi. Wain adrii ma ogi, aqariibun mid dhow miya am baciidun mid fog miya, maa waxa tuucaduuna laydinkugu goodinayo. Innahu alle yaclamu wuxuu og yahay aljahra waxa lala dhawaaqo min alqowli hadalka ah, wayaclamu wuxuu og yahay maa waxaa taktumuuna aad qarinaysaan. Wain adrii ma ogi, lacallahu dibdhigga fitnatun imtixaan inuu yahay lakum idinka laydin imtixaanayo, iyo wamataacu raaxa ilaa xiinin waqti laga gaaro. Yacni ilaah subxaanahu wa tacaala haddaa codka la qaylisaan iyo haddaa hoos u dhigtaan isku si buu og yahay, wax ka qarsoon lama arko. Waxa kale cadaabka idinkoo caasi garaysana haddana laydinma cadaabi hayo, cadaabka laydinka dibdhigayo tolo waa sababku muxuu yahay, xikmada ku jirtaa maxay tahay, anigu ma garanayo. Inaad tooba keentaan rabbi uu idiin waafajin doono, tooba keeni doontaan, iyo ma ahee muddo yar inta laydin raaxeeyo kadib in laydin halaagi doono, ma kala ogi weyo kaa. Innahu alle yaclamu wuxuu og yahay aljahra waxa lala dhawaaqo min alqowli hadalka ah, wayaclamu wuxuu og yahay maa waxaa taktumuuna aad qarinaysaan. Wain adrii ma ogi, lacallahu dibdhigga laydiin dibdhigay fitnatun imtixaan inuu yahay lakum idinka laydin imtixaanaya, iyo wamataacun raaxa ilaa xiini waqti inta laga gaaro laydiin raaxaynayo. Qaala wuxuu yidhi rasuulka, rabbi rabbigayow uxkum xukmi bilxaqi cadli xukmi, wa rabbunaa rabbigeenna alraxmaanu ee naxariista badan, almustacaanu kan kaalmada laga weydiisto weeye calaa maa waxa tasifuuna aad tilmaamaysaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa qoladii wuxuu leeyahay, rabbi ow aniga qoladana kala xukmi, si cadaaladana nagu kala xukmi, oo ciddii cadaab iyo ciqaab mudatayna rabbi ow ciqaab, ciddii in loo naxariisata mudatana rabbi ow u naxariiso, rabbigeennana waa kan kaalmada la weydiistee. Qaala qulna waa qiro, qul waxaad tidhaahdaa rabbi rabbigayow uxkum xukmi bilxaqi xaq iyo cadli xukmi, wa rabbunaa rabbigeenna alraxmaanu allah naxariis badan weeye, almustacaanu kaalme laga weydiisto calaa maa waxaa tasifuuna ilaah aad ku tilmaamaysaanoo dembiga aad gelaysaan ilaah ayaa kaalme laga weydiisanaya. Wallahu aclam, sala allah wasalam wbaaraka calaa nabiyina Muxamed.